Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Barnaamijkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa Kenya iyo Soomaaliya, meeshan badda ah, dhulbadeedkan aynu isku haysano. Haddii sida saxda ah loo sheegana, dhulka Soomaaliyeed ee badda ah ee ay Kenya inagu haysato. Dhulkaas in badan ayaa ka maqasheen idaacadaha ama wararka caalamiga ah aad ku aragteen. Maalmahan dambena dib ugu soo noqday intii maxkamadda laisla wareegaalaysanayay. Dhulkani muxuu yahay? Dhulkani waxa weeye 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waxaa laga hadlayaa baaxadda. Si aanu isula garanno waa maxay 100,000 oo mitir oo kilomitir oo isku wareegi, waa lix jeer dowladda Kuwait la yidhaahdo, lix jeer oo Kuweyda oo la isbarbar dhigay. Maaha dhul aada u yar qofkii aan la soconinow. Dhulka Kuwait ay degan tahay oo dhan baaxadiisu marka laisu geeyo waa 17,800 oo kilomitir oo isku wareega. Kaasina waa 100,000 oo isku wareega. Sidee ayaa xuduudda badda adduunyadu ay u qaybsataa? Dowlad waliba waxay leedahay 200 oo nautical miles ah, 200 oo mayl oo toos uga baxa jihadaa aad ku nooshahay ee beriga ah ilaa iyo badda bartankeeda. Intaasi waa zone-aha la yihahdo, waa zone-aha dhaqaalihiisa iyo wixii ku jira ay dowladdaasi leedahay. Idinkoo ila daawan doona sawirka maapka Soomaaliya cidhifka u dambeeya aan soo bandhigi doono, waxaa halkaa idiiga muuqataa in dowladda Kenya cidhifka u dambeeya Soomaaliya, waa ka sevenka ah ee hoos u jeeda, waxaa laga saaraa xagal 180-a. Taa macnaheedu waa xagal quman oo halka u dambeysa ee cidhifka dhulka uu ku jarno ayaa toos looga saaraa. Halkaas ayaa loo wadayaa 200 oo nautical ayaa la wadayaa mayl, 200 oo mayl oo maylka badda ah ayaa la wadayaa. Waxay doonaysaa dowladda Kenya in xagashaa laga dhigo 90 oo xagal saa dib loogu soo baydhiyo, siday toos ugu bixlayd in sidaa loogu soo celiyo biyaha Soomaaliya gudihiisa. Taa macnaheedu waxa weeye marka biyaha Soomaaliya gudihiisa lagu soo celiyo, haddii halkaa la mariyo sharcigii badda way ka baxsantay. Badda markaa taagan tahay, beriga kuu muuqdaa dhulka leh badda waa inuu noqdaa. Baddii Soomaaliyana way taagan yihiin, berigii Soomaaliyana way eegayaan. Miskiin baa miska la fuule leh ayaa la yidhi. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay dhisnaan lahayd iyo xooggii ama ummadda Soomaaliyeed wacyigeedu intan ka sarreyn lahaa, tani inugumay dhacdeen. Saddex xagalkaa halkaa ka soo baxaya, fallaadha ay qalloociyeen iyo tii sharciga un lahayd intaa u dhaxaysa waxaa ku jirta gaastii iyo shidaalkii ugu badnaa adduunyada mid ka mid ah. Mid ka mid ah waxaa lagu qiyaasay ilaa 20 ilaa 30 block baloodh oo la qodayo inay kasoo baxayaan oo labadaasi ay ku jiraan. Calal aqal waxaa la isla qiray shidaalkii ugu badnaa ee Africa laga hela inuu halkaa ku jiro. Xuduudkana innagaa leh. Marka waxa weeye dhaxaltooyadii ummadda Soomaaliyeed ayaa halkaa yaalla. Aan hore ugu socdo. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ayaa horta dayacday dhulkaas. Anagu odhan mayno iyadaa iibsatay, waayo wax evidence oo ka yaallaa ma jiraan. Iyada ayaa dayacday. Madaxweyne Xasan Sheekh 2014-kii wuxuu ku dadaalay inuu maxkamadda adduunka ICJ da, International Court Justice-ka, inuu u gudbiyo. Waa idiin muuqataa in halkaa 6 sano ama 7 sano in ku dhow marka 2021-ka lagu daro ay Kenya ina warwareejinayso. Waa ogtihiin 2019-kii aad buu u xumaaday xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo meesha Kenya la yidhaahdo. Hadday nimanka meesha jooga ay u saxiixi lahaayeenna la iskuma warwareegin. Waxay inagu eedaysay dhulkii ay lahayd. Dhulkay leedahay waa dhulkii marka aynu ka hadalnay, aynu isla daawanay, ee labadaa xaglood u dhexeeyey ee Soomaalidu gacanta ku lahayd, inaynu geynay saylad caalami ah meeshii loo odhan jiray London February Somali Oil and Gas Conference, shirkii shidaalka iyo gaasta Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay u gudbisay halkaa ee la rabay in saylada la geeyo si aynu u helo wax inaga iibsada. Arrintaasi waxay inagu keentay, sidaa ogeydeen, inay Kenya soo erido, waayo Kenya waa inaga tuktukroontay maanta xagga ciidanka, inkastaanay dagaalami karaynin oo iyada lafteeda dagaalka argagixisadu uu aada ugu furayay. Laakiin maadaama ummadii Soomaaliyeed qabaa'il loo kala saaray, wax magaratana ay meel walba horkacayso, taas ayaa waxay noqonay niman dhutinaya. Kenya ambasadoorkeenii way soo eriday, keediina way kaxaysatay. Dib baa loo dhigay wada hadalkii aynu wada hadli lahayn ee maxkamadda si laynoogu garqaado. 3-dii Sebtembar 2019-kii baa ahayd. Dib baa loo tuuray, waxaa lagu celiyey 2020-kii.
Maanta aynu wada hadlaynana dib bay u tuureen, iyada oo dowlado fara badan ay halkan ka riixayaan oo cadaawad inoo muujiyey, sida Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Kenya, oo aan doonaynin inay Soomaalidu xoole helaan, bini aadankana u ekaadaan, laakiin doonaya inaynu iyaga sacabka u garaacno. Adduunyada kale ma ka jirtaa dhul la isku haysto oo sidan oo kale ah? Way ka jirtaa, laakiin dowladaha ishayaa waa dowlada isu dhigma ama xoog leh. Meelaha la isku haysto, maritime dispute areaska, waxaa ka mid ah, inkasta ilaa saddex afar ka jiraan caalamka, waxaa ka mid ah Badda Cad, Turkiga, Qubrus oo dhankan kasoo jeeda, Israel, Greek, Syria, Lebanon, Egypt. Baddaasna iyadana waa la isku haystaa shidaalka ku jira, laakiin dowlado isu dhigma ama xooga ama ururo ka wada tirsan weeyaan oo way ku kala baxayaan. Adduunyada kale ee xoogga ah ama global powerku sidee ayay arrintan u arkaan Soomaaliya iyo Kenya isku haysato? Waxaa wadamadan faraha kula jira, markaynu ka tagno kuwan Carbeed ee laaluushka bixinaya iyo dowladda Kenya xagga kasoo riixaya, waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Faransiis, waa Talyaani iyo Norway. Inta imika ku foogan arrintan inay wax ka faa'iidaan oo blockyadan khayraadku ka buuxo ay ka faa'iidaystaan, shantaa dowladood weeye ee ku tartamaya. Dowladda Ingiriisku waxay u xaglinaysaa oo ay u foorartaa xagga dowladda Soomaaliya. Laba arrimood ayayna ugu foorartaa. Kow, iyada oo xidhiirkeedu xumaaday dowladda Ingiriiska iyo Kenya weeyaane ilaa iyo maalintii la doortay ninka Uhuru la yidhaahdo, waana tii la geeyey ee dowladda Ingiriisku ay arrintaa u dabartay International Criminal Courtka, ICC da, iyadoo lagu eedeynayo xasuuq ama crime against humanity. Qodobka labaad, ninka Uhuru la yidhaahdo wuxuu jaray xadhiggii ay wadaagi jireen dowladda Ingiriiska iyo Kenya, maadaama ay dowladdaasi waddankaa hore u gumaysan jirtay, wuxuuna u dhaqaaqay xagga dowladda Maraykanka iyo Chiniiska. Sidaa awgeed ayay dowladdan Ingiriisku ballan ku gashay inay dib u dhisto ciidamadii Soomaaliya, nabadgelyada ka shaqayso, argagixisada la dagaalanto, garabkeenana u taagnaato inta maxkamadaasi ay soconayso. Sidaa ogtihiin, shirkadan ay leedahay Ingiriisku ee la yidhahdo BP da, British Petroleumka, inaguma cusba Soomaaliya. Waqtigii Siyaad Barre marxuumka, Ilahay u naxariistay, 1980kii ilaa 1991kii, intii kala yaaca Soomaaliya dhacay, shirkadaasi Soomaaliya baadhitaan ayay ka waday bad iyo dhulba shidaalkeeda. Sababtaa awgeed bayna u rajaynaysaa waddadii ay taqaanay inay dib u marto. Norwayna waxay la socotaa Soomaaliya oo waxay baagaraynaysaa dowladda federaalka iyo dowladda Ingiriiska, maadaama iyadu subcontractka ay ka helayso BP da. Yaa la socda Kenya? Kenya xaggeeda waxaa maray Maraykan. Maraykankuna wuxuu ku raacay laba arrimood: iyagoo ka wada shaqeeya la dagaalanka argagixisada ama waxa la yidhahdo war on terror, iyo qodobka labaad oo ah contract la siiyey waddankaas inuu isagu explorationka ka faa'iidaysto oo uu sameeyo. Waxaa kale oo Kenya garabkeeda taagan dowladda Faransiiska, iyagana contract ayay siiyeen oo wax la siiyey Total Oil, Total. Halkaa waxaa idiga muuqataa inay dowlado waaweyn labada dhinacba ka hirdamayaan arrintaas oo ah arrin culus oo dhanka ay u dhacayso aan la garanayn, maadaama wacyigii ummadda Soomaaliyeed aanu gaadhsiisnayn halkii looga baahnaa, aanayna u uga arkaynin ummaddu waxaa la isku hayaa inay dhaxalkeedii tahay. Waxaan Farmaajona male, Cali Khayrana male, Cali Xasan Shiikhna male, Jaamac Geelena male, Hurre Haarena male. Waxaan waxale ummadda iyo idinka iminka aan idinla hadlayo aynu ishor fadhino, gudo, dibad, qoraal, hadal, banaanbax, lacag ururin, ka diyaargaroob, wacyigal, intaba innaga ayaa laynaga doonayaa, waayo waxaa la isku haystaa waxa weeye guradeeni. Maxkamadda Adduunku reportkii u dambeeyey ay ka qortay way forward maxay ahayd? Waxay tiri maxkamadaasi: annagoo xukunka qaadi doona min alraqbi min alxukmi maxkamat alcadl adawliya, annagoon ku khasban inaanu kala xukunno ama inaanu idii garnaqno ku khasban, waxaanu soo jeedinaynaa arrimahan. Waxa weeyaan waa bustayntii. Kenya iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan. Waa ogtihiin, ciidamo Kenyaati ah ayaa fadhiya Jubbaland. Ciidamadaasi waxay maalmahan oo dhan ku fooganaayeen noobiyadaha. Noobiyaduhu waa taalooyinka badda laga dhex dhiso ee layarka waaweyn berigii hore ka bixi jireen. Noobiyadihii uu Talyaanigu kaga tegey inay asal guuriyaan si ay u khalkhaliyaan, laakiin waxaanay ogeyn in waxaan oo dhami ay ku jiraan arkiifiya caalamka taalla. Ta labaysa, waxay yidhahdeen maadaama aad taariikh dheer wadaagtaan, warkii maxkamaddan weli idiin wadaa, waxaa idiin wanaagsan inaad isu soo dhawaataan, wadahadalla aad samaysaan, idinka oo dhaqaalihiina iyo nabadgelyadiina labaduba ay idinka faa'iido idigu jirto inaydaan isqabsanin ee aa Wada shaqaysataan. Taa markaynagu ka nimaadno, gunaanadkeenu wuxuu noqonayaa, Kenya waa ogtihiin oo hore ayaa dhul noogaga maqnaa. Dhulkii Soomaaliyeed ee NFD ayaa ku maqan, isagoo meelo kaloo badanna dhul nagaga maqan yahay, Itoobiyana uu dhul nagaga maqan yahay. Kenya nimankii maanta aynu bad ku murmi lahayd ma aha, laakiin horey Soomaalidu tiri, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Soomaalidu waa inay u midowdaa oo ay ka midowdaa Soomaalidu maskaxda iyo maanka si dhulkaa loo difaacdo, waayo dhulkaas maaha dhul dowlad ku xidhan ee waa dhul ku xidhan ummadda Soomaaliyeed. Sidii ay yeelay hadduu maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed joogi lahaa ama ciidanka Soomaaliyeed uu gaadhsiisnaan lahaa awoodda ah waktigii uu gaadhsiisnaa 70-yadii ama 80-yadii, Kenya maynaan wada hadalle. Iyadoo sidaasa ayaynu waliba Kenya aan idin leeyahay waynu u babac dhignay, iyadoo waxaasoo dhami ay ina garab gororyeynayaan. Mid kale, meel aan nabadgelya ka jirin caalamka oo shidaal laga soo saaraa ma jiro. Xabad AK-47 ah ayaa ku siman intaas oo block ah. Dhulkaa aa aragteen ee lixda jeer ka weyn waddanka Kuwait la yidhaahdo, ama lix Kuwait oo la isbarbar dhigay oo badda hoostiisa ah, sharciyan wuxuu ku jiraa soonahda ay leedahay ama aagga ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeediina weeye waxaa halkaa yaallaa. Sidii shidaalkaa loo ilaashan lahaa, loogu dagaalami lahaa ayaa inaga laynooga baahanyay. Kenya hadday naga doonayso inay hadhato subcontract siino, ay meesha waxooga yaryare ka leefleefto ay hesho, taasi dhibaato maaha. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.